Ta labaad wuxuu ka hadlayaa almiiraas. Almiiraas waxaa weeyaan dhaxalkii weeyaan. Waxyaabaha su-aalaha badan laga keenay ka mid tahay oo lidakar mislu xadil unsayni maxaa weeyaan. Culummadu markay arrintaa ka jawaabayaan waxyaaba badan ay sheegaan, laakiin si kooban Ilaahay dhaxalka markuu qaybinayo rag iyo dumar umaba fiirininba. Dhaxalka Ilaahay markuu qaybinayo, Doctor Maxamed Camaara nin la yiraahdo aad iyo aad maaragtay falsafaadka islaamiga si fiican u daraaseeya ee kitaabka daal aan sheegaynana qoray, wuxuu leeyahay kitaab la yiraahdo Falsafatu lmiiraati fi Lislaam, falsafada dhaxalka ee islaamka ayuu leeyahay. Markaa Doctor Maxamed Camaara markuu sharxayo wuxuu leeyahay dhaxalka markii la qaybinayo rag iyo dumar ama qofkaanaa weyn iyo qofkaanaa yar ama nimanka u roono dumarka u roono Ilaahay umaba qaybininba. Ilaahay markuu dhaxalka qaybinayay saddex ayuu u qaybiyey. Saddexda u qaybiyey waxay ahayd: kow, Ilaahay wuxuu ka fiiriyey qofkaan dhintay qofkaan dhaxlaya qaraabada, darajatul qaraaba waxa la dhaho, yacni qaraabanimada qofkaan mar kastoo qaraabanimadaadu ay dhowdahay waa mar kastoo dhaxalkaada uu badan yahay. Waay masalan hooyo hadday dhimatay maanta oo ka dhimato nin iyo gabar ay dhashay, gabadhaa maxay qaadanaysaa? Xoolihii kala baray qaadanaysaa haddayna wiil ka dhiman. Ninkeedana muxuu qaadanayaa? Xoolihii afar markii loo qaybay qayb kamid a. Yaa badan hadda? Gabadhii xoolaheedii yaa badan. Maxaa leeyahay markaa qaraabanimadii gabadhan markuu ilmihiisa uu dhalay ee tahay ama ilmihiisa ilmahay dhaleen markay tahay, mar kastoo qaraabanimadu ilmaha u dhowdahay oo qofkan dhintay qofkan dhaxlaya uu qof u dhow uu yahay, asaga dhaxalkiisa badanayo. Darajada labaad Ilaahay uu ka fiiriyo waxaa weeyaan mawqicu ljiili lwaaris, yacni qofkan dhaxlaya qofkan la dhaxlayo yacni ma yar yahay oo ilmo yar miya mise dad waaweyn? Mar kastoo caruurtu ay yar tahay waa mar kastoo ay dhaxal badan yihiin. Yacni Ilaahi subxaana watacaala maanta haddii uu aabbo dhinto oo uu ka tago hal gabar iyo hooyo iyo aabe, hal gabar iyo hooyo aabba hadduu ka tago, gabadhii markasta maxay leedahay? Nisfi ayay leedahay. Hooyadii aabbaho laysku qabtana maxay leeyihiin? Waliabaweyhi likulli waaxidin minhumaa asudus. Labadooda laysku daro haddama nin iyo naagaa loo fiiriyey? Hooyadii aabbaha dakar iyo unsaa bay kala yihiin, rag iyo dumar maa loo kala fiiriyey? Maya. Labadooda maxaa laysla siiyey? Asudus aa laysla siiyey. Laakiin gabadhii yarayd maadaama ay yar tahay, noloshana hadda ay u horeyso, maxay leedahay? Annisf ayay leedahay. Qaraabo ahaana ayadaa u dhow. Labadaa markuu Ilaahay ka fiiriyey, hadday labadaa ka simnaadaan oo marmar qaar haddaa waxaa jirta masalan haddii laba gabdhood uu ka tagay qofkii dhintay, labada gabdhood waxay leeyihiin sulusaan. Sulusaan waxaa xoolihii saddex markii loo dhigo laba dhigoo kamid a xoolihii inta ugu badan yaa qaatay? Gabdhihii baa qaatay. Sheekha marka Maxamed Camaara wuxuu leeyahay Ilaahay dhaxalka markuu qaybinayay rag iyo dumar midna uma fiirinin, laakiin muxuu u fiiriyey qofkaani qofka dhaxlaya darajatul qaraaba kow iyo mawqicu ljiili lwaaris, jiilka wax dhaxlaya halkee buu jooga, yacni ilmo yar yar miya, dad waayeel miya? Ilmaha yaryarkaa gabadha yartaa maxay ka badatay hooyo iyo aabe? Sababta waxaa ayada nolosha hadda u cusub, nolosha bay hadda wajahaysaa. Markastoo ilmaha yaryar yihiin waa ka dhaxal badan yihiin dadka waaweyn oo ilmo yaryar ay joogaan. Tan saddexaad wuxuu leeyahay waa midda kitaabka uu noo sheegayo, yacni waxaa la fiirinayaa markaan al acbaa almaaliya, labadan qofood culayska hadhow soo food saarayo waa markay qaraabanimadana ka siman yihiin, mawqicu jiili lwaarisna ay ka siman yihiin. Waxaa la fiirinaya war hadhow yaa mas-uuliyad badan qaadi doonaa, yaa biil laga rabi doonaa, yaa inuu lacag bixiya laga rabi doonaa. Marka hadda yaa laga rabaa mas-uuliyadda? Wiilkii baa laga rabaa. Markaasa waxay imaanaysaa lidakari mithlu xadil unsayayn. Gabadha wiilkaa way siman yihiin qaraabo ahaan, mawqicu jiili lwaarisna way ka siman yihiin oo waa yaryar yihiin. Markaasaa waxaa leeyahay war wiilkan isagaa mas-uuliyad kori doontaa, isagaa biil laga rabi doonaa, isagaa inuu reer sameey laga rabi doonaa, ee marka ha loo fiiriyo lidakari mithlu xadil unsayayn. Hadda ma fahmaysaa marka falsafada dhaxalku uu ku dhisan yahay? Kuma dhisna rag iyo dumar kuma dhisna, laakiin Ilaahay waxyaabo kale ayuu fiiriyay. Saa darteed marka waxyaabaha islaamka lagu duro ama dumarka markii laga hadlayo lagu duro ayay kamid tahay. Gabadha marka waxaa dhahnay mar ayadaaba ninka ka dhaxal badnaanayso, marna way la simnaanaysaa, marna asaga ka badnaanaya. Saddexdaa marxaladood bay maraysaa.